Galmudug ayuu hadda dagaalka si kulul ugu socdaa. Afar goobood oo muhiima oo deegaanadan ka mid ah ayuu dagaalka ka socdaa. Dagaalkaas waxaan rabnaa marka guud ahaan reer Baxdo oo weligooda lagu taamayey oo shaqadaa iyaga oo aanan kaalmo badan u haysan wax ka gudanayey, waxaan ka rajaynaynaa in ay dadaalkooda sii labalaabaan, dhammaystiraanna jihaadka maanta maaragta ay iyagu wax ka soo bilaabeen oo meel fiican maraayo, gebagebana maraayo, in laga waayo khawaarijta Galmudug inay maaragta dhammaystirkeeda ka qayb qaataan. Salaanka bacdi, Baxdo anigu markii labaad, maya, markii saddexaad bay ii tahay. Mar waxaan u nimid halkan howlaha ka socday inaan aragno, gacanna ka geysano. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wakhtigaas deegaano badan oo hadda deegaanadan ku hareeraysan qayb ka mid ah xor ma ahayn, laakiin maanta alxamdulilaahi waa xor. Marka labaadna madaxweynahan la imid, sidaa iyo si ka sharaf badan ayay maaragta noo soo dhoweeyeen. Maanta waa maalin ka gaara maalmahaas oo dhan. Waxaan halkan maaragta uga jeedaa xus aad u qiimo badan oo mashaaikhdii lagu xusaayo, dikriga iyo maaragta rabbi tuugga halkaa ka socdo. Waan bogaadinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanaga wada aqbalo. Waxaan rabaa laba kelimo, warka badankiisa waxaa iska leh madaxweynaha. Labada kelimo waxay tahay, dalkeenii Soomaaliyeed guud ahaan saa la socotiin wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Jihaadkaasi meeluhuu ka soo iftiimay oo ummadda Soomaaliyeed u noqotay buqcooyinka maaragta iftiinka ka soo baxay waxaa ka mid ah degmadan Baxdo. Ilaahay waa baarakeeyey, dalka oo dhan ayuu ku fiday, gobollada dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Sida hadda aad la socotiin, Galgaduud iyo Mudug guud ahaan, aan idhaahdo Galmudug, ayuu hadda dagaalka si kulul ugu socdaa. Afar goobood oo muhiima oo deegaanadan ka mid ah ayuu dagaalka ka socdaa. Dagaalkaas waxaan rabnaa marka guud ahaan reer Baxdo oo weligooda lagu taamayey oo shaqadaa iyaga oo aanan kaalmo badan u haysan wax ka gudanayey, waxaan ka rajaynaynaa in ay dadaalkooda sii labalaabaan, dhammaystiraanna jihaadka maanta maaragta ay iyagu wax ka soo bilaabeen oo meel fiican maraayo, gebagebana maraayo, in laga waayo khawaarijta Galmudug inay maaragta dhammaystirkeeda ka qayb qaataan. Qodobka kale oo asagana muhiimka wuxuu yahay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaan faraya, dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan rabnaa, khawaarij waa jabtay oo goobihii meelihii ay u carari lahaayeen iyo gabbaadyadii ay raadinayaan wax yaraa u haray. Waxaan rabnaa dal iyo dibad in laga qayb qaato, af iyo adin in laga qayb qaato dagaalkan khawaarijta ah. Dagaal khawaarijta saa la socotiinba awl wuxuu ahaa meelo koo kooban ayuu ka socday, laakiin haddeer dowlad iyo shacab maadaama ay isku garab taagan yihiin, waxaad mooddaa in maaragta ka sii sahlan tahay. Marka laisla jiro ayuu ka sahlan yahay markay dowladii keligeeda la dirirayso. Waa u mahad celinaynaa shacabka ka qayb qaatay, qoryaha qaatay, shaqooyinka qabtay, laakiin weli faanoole fari kama qodna. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa reer Galmudug. Reer Galmudug, meel walbood joogtaan, qabiil walba ood ku abtirsataan, maamul walba oo aad la joogtaan, dal iyo dibad adduunka meelaad ka joogtaanba, waxaan idinka codsanaynaa inaad jihaadka looga ciribtiraayo deegaanadan aad ka qayb qaadataan, kuna soo baxdaan siyaasiyiintiinna ay yimaadaan deegaanadan, maamul wax allaal wixii deegaanadii jooga furmaha ay tagaan, shacabka iyo haweenka iyo maaragta cid walba, waayeelka ducada soo qabto, haweenku ay maaragta ciidamadu ay maaragta gargaar gaarsiiyaan, ninkii dhakhtara dhakhtarnimadiisa ugu shaqeeyo ciidanka iyo dadka deegaanka. Waxaan rabnaa guud ahaan kaambeenka guud ee Galmudug looga xoreynaayo Fursad tan ka fiican oo soo mari leed reer Galmudug ma jirto. Warka badankiis waxaa iska leh madaxweynaha. Aadaa u mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa inaan furimaha isku aragno insha Allah. Salaamullahi calaykum.